Hana guuleeyo, Ilaahay haydi guuleeyo, Ilaahay haydi guuleeyo. Dad Islaam, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maantay aan ku wada hadlayno, wada taagannahay taallada degmada Aadan Yabaal. Meeshaan dadkii lahay dadan lahaynaa laga celilaahay. Meeshaan dadkii lahay dadan lahaynaa laga celilaahay. Dadka lahaynoo laga celilaahana kuwa waa ajnabi dalalkoodii takanooyin ka soo galay, kuwana waa kuwa dadkan Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed ee kala duwan Ilaahay ku kala beeray, ka kala fallaagoobay oo qoloba gobol ka soo fallaagoobay, iyo kuwa dalalkoodii takana dalal shisheeye ka yimid oo dalalkoodii takanooyin ka soo galay. Waa meeshaana dadaa Ilaahay ku manaystay oo leh Ilaahay weyn ka sokow dadaa lahoo Ilaahay ku manaystay. Dadkii lahay oo Ilaahay ku manaystay dada lahaynaa laga celilaahay oo dhiiggoodii dheeftooda u fakana. Cid kasta oo dagaalkan gashaahu xaq waaye. Dagaalkaanu soonka sooma tihiin oo kale waaye, xaq Ilaahay waaye. Culummadaa noo sheegtay dhiig islaameed annaga ma rabno, dheef islaameed ma rabno. Kaliya waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dowladnimada iyo wixii kale ay ku heshiiyaan ay isku darsadaan kaliyaha ka dhexeeya. Dowladaha adduunkana waxaa ka dhexeeya dirisnimo iyo xaduudaha iyo waxa ka dhexeeya iyo calaqaada ka dhexeeya. War annaga Shabaab wax nagala dhexeeya ma jiraan. Deegaana diris ka nahay ma jiro, dowladnimaha diris ku nahay ma jiro. Dagaal kastoo adduunka ka dhaca wadahadalow ku dhammaadaa. Dagaal kastoo adduunka ka dhaca wadahadalow ku dhammaadaa. Hadduu laba qabiil yahana ha isdilinahe deegaanadiina kala joogaa la yidhaah. Hadduu laba dowladood yahana ha isdilinahe xaduudihiinna kala joogaa la yidhaah. War Shabaab intay leeyihiin horta oon kala joogaynaa? Shabaab inay dadkii deegaankan lahaay oo Soomaaliyeed oon maanta Aadan Yabaal ka joogno, kulli dalka Soomaaliyeedna Aadan Yabaaloo kala waay, meelay ku leeyihiin lama arko. Qolo kasta oo Soomaaliyeed deegaana Ilaahay ku manaystay, dowladnimada Soomaaliyeed iyo wixii la mid ahay isku darsadeenaana ka dhexeeya. Deegaanada sidoo kale waa u kala leeyihiin, Ilaahay weynaana kor ka wada leh. War heedhey, annaga Shabaab waxaan kula heshiin karnaa ma jiraan. Wala xaduudoon la leenahay ma jiraan. Walax dowladnimaha nagala dhexeeya ma jiraan. Waxayna rabaan xoolahaynaa u xoolaa, gabdhahaynaa u naagaa, beerahaynaa u beeraa. Waxay rabaan dhiiggayna iyo dheeftaayna ay xaqdarro ku doonayaan. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan aan ugu baaqayaa inay Al-Shabaab iska celido meesha ku yimid aaday. Kii dal shisheeye kii ka yimidna dalkiisa ha aado, haddii kale meeshaan ku dhimana. Gobollada Soomaaliyeed oo kale kuwa ka yimidna gobolladooda ha aadaano oo Soomaalinimada dadku iskugu yimaadaano. War heedhey, aniga hadda Moqokoriyaa ka imid. Moqokorina anaa xukuma, Aadyabaanna anaa xukuma, dirisna waa nahay haddii deegaan ahaan iyo dadnimo la yidhaah. War heedhey, annaga hadda inaan Aadan Yabaal xoog ku qabsanno ma rabno, maba laga suurto gashaba. Ayaga kuwa inta joogaana Moqokorina xoog ku qabsan, laakiin in diris aadaanay ogol yihiin. Hadday iskhilaafaan kala joogaan layna meel walow Shabaab kala joogan la yidhaah ayaa yaqaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqay inay Shabaab iska celiyaan, gaar ahaan dadka Hirshabeelle waxaan ugu baaqay inay Shabaab iska celiyaan. Meeshaana taagannahay dadka ka soo jeeda waxaan rabnaa meeshaan taagannahay inay yimaadiin iyo meelaha la mida inay yimaadiinaan rabnaa. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon codsan rabaa, waxaan kaloon codsana dagaalka Al-Shabaab dadka siyaasiyiinta inay siyaasadda ka dhaafaan. Waa horena waa u sheegay arrintaas, haddana waa ku celcelinaa. Dagaalka Al-Shabaab siyaasadda ha laga dhaafo. Dagaalka Al-Shabaab ha loo midoobo. Dagaalka Al-Shabaab in Al-Shabaab iska saar, waxa kaloo dhan aan meel iska dhiganno laga dhexeeya. Ninkii nool waa iskuu soo noqonaynaa. Dagaalka Al-Shabaab in la siyaasadee ha laga dhaafo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.